Say kula muuqataa taladaas?
Walaahi aad bay wanaagsan tahay. Reerna waa soo maray anigu. Oo su-aasha kan toos marwada u weydiiyada aad u fahantay. Maxay ahayd anay, laakiin waxoogaa mararka qaar caqligii isagoo qofkaa wanaagsan oo dee uu ku odhanayo astaamaha qofkaa wanaagsan ku xulo. Ban waxaa laga yaaba haddana waxyaabo yaraa kale qalbigu iska yara jeclaa, nafta iska yara jeclaysanaysay, maxoogaa inaad mar qalbigii iyo caqligii isku kaa yara qabsadaan, ma ogtahay? Aan dan marka dambena aan dib u istaago oo dhahda may labadaba iska daaba. Markaa saasay su-aashii ku yara timid ay ahayd, yacni yara adkaanaysaa mararka qaar wixii caqliyaddu yara rabtay ee ahaada qof mas-uulooda ilmihiina dhex keeni karto oo wanaagsan.
Laakiin mid ogow
Sometimes haddana qof funny waxyaabo yaroo dee mataqaana naftu iska yara jeclaanaysa oo kale, nice looking bag Yacni mararka qaar la isku yara dhex qabsanayo.
si fiican si fiican baan kuu fahmay. Tell you one thing. Halkan maxaa kuu muuqda halkaa?
Ubax baa yaalla, masha Allah.
Ma haddaad tidhaahdo ubaxaa waan jeclahay iyo ubaxaa waan ka helaa, maxay ku kala duwan yihiin? Waan ka helaa iyo waan jecelahay, maxay ku kala duwan yihiin?
Walaahi aniga aragtidayda haddaan idhaahdo waan Waan ka helay, haa.
Ubaxa waan ka helay. Ubaxan waan ka helay haddaad tidhaahdo.
Haa, waan ka helay, yani waxaan indhuhu u roon yahay.
Soo maaha?
Haa.
Ubaxa haddaad ka hesho oo tiraahdo mahado ubaxan isii waan ka helaye, oo hadda waa keelid keliya aad ula soco, Hiboy. Hadduu qalalo, ila wuu qalali doonaaye, keelidii ma ka baxaysaa meesha?
Way ka baxaysaa, haa.
Haddaad tiraa ubaxan waa jecelahay, maxaad ku samaynaysaa?
Waan daryeelayaa.
Biyihii baad ku samaynaysaa, meelihii qalalaabaad ka goynaysaa, meelihii waad qurxinaysaa, waad qurxsanaysaa. Laga yaabaa inuu kaasoo sidaasa inuu kuu jiro, maybe inuu sanad sidiisa ahaado, laakiin haddaad ka hesho markuu qalalo, arbaalkii wuu qalalay, iga tuur, mogta. Marka bani aadamka sidaa qof haddaad tiraahdo waxaan ka helaa stylekiisa, quruxdiisa, siduu hadlayo, siduu dee, siduu daad, macnaheedu waxay tahay waa keelidii flowerka.
Waa run.
Markuu qalalana waad tuuraysaa, laakiin haddaad jeclaatid oo jacayl tustid, inta kalena de waad dayaysaa, soo maaha? Waxyaalo badan baad ilaaweysaa, waxaad leedahay adaa ka keensanaya, okay, nigaa uu iska aamusan yahay. Qofna kuma force garayn kartid, qofna ma bedeli kartid bani aadanka dabeecadiisa, adeero.
Waa run.
Never.
Waa run.
Haddaad isku daydo inaad bedeshid, haddii xaajadii isku baday inay bedesho ama isku day inaan we fail, we fail, you cannot.
You have to accept the person.
Laakiin tus respect, tus respect, tus wanaag, tus waa ubaxaasoo biyaha ku shubayso. Taladaasuna say kuula muuqataa iyo wey.
Walaahi aad bay wanaagsan tahay oo yacni qofkii wanaagsan inaa la dee la maal gashto oo mataqaanaa lagana doorto mar walbana waxaan ku anfacayaad ka doorato dee waxaan yare xiisaha iyo rabitaanka yara soke. Marka walaa tala aad u wanaagsan weeyaan. Maasha Allah, familian aad u jecelahay baatiin. Allah idin barakeeyo, idinkoo kale Allaha badiyo. Dadka inta badan faamiliyada inta badan guuleystaaye way is yara qaryaano, waxaa dhahdaa nimcada qarsada, ma ogtahay?
Thank you very much. Waa ruwaayadda Soomaalida.
Ahaa, laakiin markaas waxaa dee markaa badanaya oo nagu soo badanaya dadka jabkoogii ka sheekeynaya oo markaa waxa badanaya sawirka ka baxaya mar walba burburka iyo xumaanta iyo cabsida qofkii, ma ogtahay?
Absolutely.
Laakiin marka sidan oo kale quruxdii iyo wanaaggii loo soo bandhigo, dadka ku dhiiranaya ee iyaguna ku dayanaya ee iyaguna odhanaya walaa sidan oo kale aad noqon kartaan baa badanaya, ma ogtahay?
Why not? Why not?
Marka haa, marka Allaha idin barakeeyo ya.
Every day waan la kulmaa arrintaas. Waxaad arkaysaa dadku leh oo maxaa waa nimcadaadaa soo dhigin, ninka waa lagaa cawriya mise waa maaha. Waxa weeyaan dadka markay wanaagga indhahooda ka bataan, ayaguna wanaagay ku dhaqaaqayaan. Waayo waxaa dhicisa hadda Soomaali markaad inta badan la soconayan, wax jacayl la yidhahdo ma jirto, waa la danaysanaya.
Waa run.
That is mistake ugu weyn adduunka. Ilmahan waad dhalaysa, hadduu doono uu dhimanaya, haddii talo uu koray halkaasuu kaa maray. Adigu naftaada maxaad la jeceshahay? Qofkula imika carruurta way naga maqanin halka ininkaan la sheekaysana markaan bahalkan dee minaan salaada tukano, labadeena isla sheekaysanayna.
Waa run.
Maybe 7 o'clock caawa TV-gaan isla daawana, labadeena isla qosna, because anaka isfahmayna oo agekii aan taaganay. Maantana hadduu ilmuheyna la fadhiyo, we talk about children stuff iyo waxay mustaqbalkooda, but waxa aniga needkayga ma fahmayaan, needka Mahad ma fahmayaan. Marka taa waa inaad mar walba xasuusatid qofkaaga aad waxba qarsanin. Maxaa la qarinayaa? Maxaa keena il waa xaasid. Xaasid maxay tahay? Waa jealous.
Waa run.
Jealousigana qofka hadduu bilaabo inuu yidhaahdo maasha Allah, way ka baxaysa jealouska.
Waa run.
Waayo anigii Mahad haddaan maanta kala tagno, maxay qofna faa'iido u tahay? Kolay Kulligiin Mahad heli maysaan.
Cidna malaha.
Aan ragga meesha ku jira aniga ima wada helayaan, qof kalaan iscalfana, asagana qof. Waay aad u jeceshahay inay dadku kala maqnaadaan ee jacaylkooda share garaynin?
Waa run. Dadka Allaha garansiiyo oo inta wanaagga haysata wanaag ku wada jooga inay soo bandhigi karaan oy role model noo noqdaan, Allaha garansiiyo. Waxaa kaloo kusii dabadari lahaa faamiliyadiinan ilmaha ku korsada qurbo, qaabka ilmaha loogu koriyo qurbaha, qaabka ugu wanaagsan ilmo lagu korinayo, inaad yacni dadkaygan barbaradka ah, haddaan ilmahaygu aad u yaryahay oo barbaradkii baan ku jirnaa, kolba gees baan kasoo go'naa, qalbiga yar baanu madaxa ku dhufanaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa qaabka xitaa ilmaha loo korinayo, maasha Allah, Mahadoo kale waxbaan aad uga bartay ilmahayga oo lahay 2 sano jiro oon cuntada afka ugu gura anigu buu Mahad fiiriyo uu leeyahay iga soo horbaxay oo ilmaha xorey leeyahay. Inaad maxaydana qaabka ilmaha loo korinayo aad maxay haydaan haa marxaladda
Podcastay furaysaa dhawaanaan u furayaa podcast, taasoo barnaamijyo dhaadheer oo 2 saac, saddex saacadooda
haa
We gonna be together labadeena.
ay Marka podcast dheer baanu furaynaa.
Insha Allah.
So laakiin iyadaan isleeyahay bal markay noqoto caafimaadka, waxyaalahaas dumarka kulle inay xoogga aan saarno.
Ilma
So halkaasaan kala qabsanay.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya.
Aha. Ay, aad baa inigan idiin salaamaya, fiid wanaagsan.
Maasha Allah, iisoo dhaweeya. And I think intaa ayaan kusoo xiray. Waan arkaa dad badan oo safka inta ma arkaysaa sida loo buuxo, aad iyo aad bay u badan yihiin. Hal iyo laba qofood kale, kadibna waan
Because maqrib baa soo dhow.
Maqrib baa soo dhowaa, soo qabo.
Wuu tegey.
Okay, maasha Allah. I think intaasaan inaan intaa kusoo xirnaan anugu jeclaan lahaa. Waan eegaynaa. Okay.
Wuu soo qabsaday.
Oy. Soo dhawow, Marian Nila, Marian, soo dhawaada.
Mariam.
Haa, asalaamu calaykum walaal. Waa idin salaamay kabalka quruxda badan, maasha Allah.
Wacalaykum salaam.
Aad iyo aad baa idin salaamay, waa idinku faraxsanahay. Ilaahay idiin barakeeyo khayrkiina iyo caafimaadkiina iyo jeceelkiina.
Kulligeen amiin.
Run ahaantii Mahadow, ani waxaan dhihi lahaa adiga Samsam waxaad tihiin tusaale aad u wacan oo wax laga baran karo. Weli maana arag dadka age-ka dhexaan ahay dad idinkoo kale ah. Hadday jiraanna nama tusaan.
Maasha Allah.
Inayna tusaan oo dadkan hadda soo korahayay iyo dadkanagii horeba ayna tusaan maaragtay sidaas in laisu jeclaan karo, in saa loo wada noolaan karo, in jeceylka la barbaarin karo, in maaragtay dadka kalena ay wax ka baran karaan. Waxaa hadda aad haysaan waa class, ma garatay? Marka run ahaantii annagana noo soo duceeya, jeceylkaas maanaan soo marin, Ilaahayna tuso ragga jeceylka yaqaana inay soo bataan oo bataan oo soo bataan oo soo baxaan haddayba jiraan sidinoo kale dad jeceylka garanaayo wax xun uga bilaaban yihiin. Anigaa kula hadlaayo, waan soo guursaday, laakiin jeceel ka helitaan waa soo maray, laakiin weli jeceel ima taaban, weli waa raadinayaa.
Maasha Allah.
Waan jeclaan lahaa anoo intaana dhiman inaan jeceel arko.
Insha Allah, insha Allah.
Yaa.
No, adduunyada waxaa la yidhi sidaad la socota mooyaane qofku ilaa Ilaa uu neef nolosha lagama quusto.
Because life waa short.
Anu mar walba waxaan idhahdaa keep hope alive. Waa inuu noloshaadu mar walba hope ku jiro, rajo. Qofku hadduu rajo hayo, waxa weeye nolol buu hayaa. Qalbigiisu hadduu nadiif yahay, faraxsan yahay, qoyan yahay, sida xaajiyadu sheegtay.
Qoyan yahay.
Marka keep hope alive. Hanan dhihin maasha Allah, waa mar walba waa la gaaray. Waa run inaad tiri keelitaan, waa anigii tusaale usoo qaatay ubaxa keelitaanka, kadibna uu jacayl isku bedeli karo. Marka it's coming, insha Allah.
Marka Haa, waa saad u sheegtay, adaa iiga horreeyey. I agree. Ka helitaanka annaga Soomaali haddaan nahay, guurka ka helitaan, qof baad ka helaysaa, waa isku soo dhawaanaysaa, shukaasaa bilaabanaya. Dan hadda qofka haddaadan ka helin marka horeba lama hadlaysid. Qof baa qac dee indhihii waa garanaysaa, xoogaa ka helitaanka is soo jiidanaya, dan sheeka idiin bilaabaysa, alafkii baa imaanaya.
Absolutely.
Marka ka helitaan baad u guursanaya, wiilkii gab helitaan buu u guursanaya, gabadhii ka helitaan. Marka waxa jeceelka burburiyo dadka iyagoon jeceel isla gaarin baa yuu meeshii ku fashilmaya. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha idiin barakeeyo jeceelkiina, il xunna ha idinka hayo, waa duco.
Amiin. Kulligeen.
Inteenna maaragtay jeceelka aan helin, Ilaahay maaragtay waa badanahay gruubka nagaasna noo soo duceeya Ilaahay inuu qolo jeceelka taqaan ugu beego.
Xajiinta ducadeeduna way socotaa.
Marka waxa weeye waa la badan yahay, fashilkii waa batay.
Waa inay ducaysaa markaa.
Anigu keligay ma ahi, anigu keligay ma ahi, Mahadow, Mahadow, keligay ma ahi, waa lagu badan, waa la badan yahay.
Maasha Allah.
Ilaahay baa inoo
Waxa
Maasha Allah.
duceeya gabdhaha garoobka Ilaahay baa nabigeena u duceeya.
weeye Mahadow dee Saaxiibadaa haddaad marka saaxiibadaa hadday jiraan dadka anigoo kale ah oo nabar kale waxa noo soo badbadiyo noo qaarna soo tus, waa intaasoo gabdhuhu ka faa'iidaystaan ragga loodkaagii ahaaheeye dee loodkii loodkaagii waa jiraan.
I follow you back. Follow you back baan ku yiri, ballan weeye, ma garanaysa, rajo lagama, laakiin I follow you back, hadalkaas aad baan uga helay.
Yes, absolutely. Dee macallin baa tahay.
Xaaji waa waa follow gareeyey.
Niman badan baa jooga
Waxyaabaha kaa faa'iidaynay kamid tahay, faa'iidooyinku ha bataan adiga Samsamba yeah.
Soo ma
Samsam iyo adiguba dadka waa inaa caawisaan, ma fahanti?
Maya
Horta haa qofkii hadda qofkii wax qarinaya waa qarintu doqonnimay kamid tahay iyo dibudhac moogta.
That's why halkan isula fadhino aanan isu qarin.
Soo ma
Kaftankaagaan ka helay. Waxa weeye waa la shaqaynaya wiil, aniguna wiilashana waan u hiilinaya, waayo wiilal badan baa ila soo xiriira, waxay ku leeyihin adigoo kale maan waxaan ku habluhu anigoo kale kulligood but idinkaan rabaa ragooda inaad isfaahfaahisaan.
Gabdhihii Samsamey Samsamey gabdhihii Adoo kalena waa ka buuxaa, anigaaba kamida kala hadlaaya jeceelka aad baan u qadariyaa.
Hunter noqoteen.
Noloshuna abaayo noloshaad maqlaysaa iyo guurka lagu waa jeceel, haddaan jeceel jirin guurku ma jirayo, inta kale waa iska malaayacni, ma fahan? Marka hablihiina adoo kalea ku jira, wiilashiina Mahadoo kalea ku jira, marka waa in lasoo badiyaa, ileen labadiinoo kaliya ma dhaline, kabal kale waa buuxaan, okay?
Waa la buuxaa, dad badan oo jecel, ilmo badan oo Soomaali oo fiican baa jooga oo niyad jabe iyaguna. Dad badan aan la hadalnaa, dad inagu yiri "I give up", then waxaan ku dharaa nope.
Haa, marka dadka majuurkaa dee dadka majuurkaana wax la qabto idinkoo kale ahoo experienciga leh, dadka experienciga leh soo aruuriya, follow back.
Insha Allah.
Aad baan
Soo follow gareeya.
Xagee baad ku hadlaysaa adoo raalli, xagee baad degan tahay, khayradaa ku siiya?
Minnesota walaal, Minnesota.
Oh, Minnesota.
Masha Allah, waaba deris.
Minnesota waa meeshin hogaaminaysay, aad baan ku we coming insha Allah we follow you back and then waa Minnesota waa ku kulmi doonaa insha Allah markaan nimaadno.
Waa kaa helnay Marian, waxaa tahay qof kaftan badan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynayaa.
Sidoo kale.
Insha Allah halkaa kasii wada, anigu aad baan barnaamijka u fiirsadaa, waan ka helaa, jeclahay.
Aamiin. Aamiin.
Dadka kaliya Hey, dhalinyarada banooniga dhexda ka ciyaartaan ku jirnaayo, maaragta dee aad fahmi kartaane.
Aamiin. Absolutely.
Dhalinyarada cuslaatay ma dhihi karnee, dadkii de wax fahmaya.
Maad culays ma jireen.
Hadda waqtiga ugu fiican waa hadda.
Waqtiga haa, waqtiga la iskeergarayn kara waa haddoo kale, lifekiiba hadduu noo bilowda, annaga tuwanigaa ku jirnaaba.
Yes.
Now you're talking.
Sax. Wallaahi gabadha waa kaftan badantay, waa runtaada Mari, haddaan nolosha bilownay.
Haa.
Calaftoon.
Age-ku marka qalbigaagu tuwani garaacayo dee waa marka adduunka ugu sarreysa, soo ma ogid?
Prime time.
Prime time.
Yes.
Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr badan rajayna.
Absolutely. Laga qaaday Minnesota lagu salaamay, aad baan kuu salaamay, Ilaahay ku barakeeyo, maasha Allah. She is, yeah, very nice.
Aamiin. Walaalkayow, dhammaanteen Allah idin barakeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Coach Ubax is here.
Oh, my sister Coach Ubax, long time.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سمسم iyo Mahad, waa idin salaamayaa.
وعليكم السلام.
It's good to see both of you, masha Allah. Beautiful people, souls. Alxamdulillah. Sharaf ay tahay, waa ku faraxsanahay.
Habeen dhowed baan dhahay Habeen dhowed baan dhahay Minnesota, Seattle oo soo soconnaa, waxaan ku yidhi first aeroportka waa inaan isku aragnaa Ubax, Coach Ubax.
No, no, you have to let me know. We talked about it. Remember markaad tiri waan iman doonaa, waxaan idin iri I am first in line, waa idin taaganahay.
Absolutely. Yes, I know, I know, I know.
Yes. So annaga waxaa tirada waxaa ku jirnaa dadka meesha ku haysatiin. So already annagaa is qornay liiskaas long time volunteer.
I know, I know, I know, I know, I know.
Yeah. Marka maasha Allah. Waxaan aad ugu farxay oo ku qoslayay Marian, how plenty ahayd iyo very funny and personality qurux badan. I was laughing the whole time. She's absolutely amazing. You know, dadka dhiiran oo hadallada funny ah bay ka mid tahay gabadhan Soomaaliyeed.
Absolutely.
Aad baan u salaamayaa. And One of the thing oo yes, coupleka iyo jacaylka iyo quruxda iyo familka waa one thing oo maasha Allah aad labadiinu betray garaysin, but also Living a healthy lifestyle aniga waxaan waa muddo dhan ku jiray oo aad u daneeyo weeyaan.
Masha Allah.
So one of the thing oo aan aad maaragtay aan u iraahdo, we need more people oo sidaas oo kale usoo gudbiya in lagu noolaado nolol caafimaad leh, inay qof gacantiisa Ilaahay ka sokoo ku jirto, uu Ilaahayna yiri adigan kuu dhiibay naftan ee ku noolow caafimaad, whether ay tahay cuntadii or ay tahay the right thinking mentality, xataa how we think, like maskaxdeena waxa ku feed garayno, not only jirka cunadan ku feed garayno, but also maskaxdeena maxaanu ku quudinaa. Ma wax qurux badan baan dhegaysanaa? Ma wax qurux badan baan ku fakarnaa? Ma waxbaan akrinaa? Mise meelaan noo qalmin iyo waxaan noo qalmin baan ka buuxinaa maskaxda? So sidan jirka cunada quruxda badan mar walba ma hadoo samaysidoo dadka tiraahid warwakaa, waa sidaasoo kale in maxaanu ku quudinaa maskaxdana, like maxaanu dhegaysanaa, maxaanu akhrinaa, dadkee baanu ku xidhannahay. Waxaasoo dhan waa quudkii soulka inuu Qur-aanka markaan akhrino, u dhowaanshaha Ilaahay.
Hadallada Wanaagsanna waa dawo, waa taa tiri, hadallada wanaagsanna waa dawo. Iba waxaad daawanaysa marka waad exactly qofku wuxuu daawado waa wuxuu quudin quudtanayo indhaha iyo maskaxdaba. Go ahead.
Exactly. Iyo banaankaad quudinaysaa, indhihii araggii baad quudinaysaa. So all of that way isku xiran tahay. So jirkeenna from head to toe waxaanu ku quudino, maqalba, ma arag, ma la joogid, ma dadkan affiliate ku nahay, ma waxaan urka uduga, ma waxaan cunno, ma jimicsigii. Nacam, everything haddaa fiirisid, wallahi waa isku xiran tahay. Waa garaangar, waa kubadda qariirada adduunka uu yahay oo kale baa jirkeenuna wuxuu yahay garaangar, meel buu ka bilowdaa, uu kusoo noqdaa. Marka thank you so much, wallahi waa idinka mahad celinaya. Anigana wax quruxda badan mar walba sida dadka u dhiirigeliso. Hadda gabadhan waa idin lahayd oo hadda gabadhi ka degaysay, ilmaha igoo yar baan waxaan ka bartay Mahad, xoree ubadkaaga. Absolutely, nacam, waa wax muhiim ah. Dad baa waxay mudaan wax fudud, bad waa wax weyn. Ubadkaaga xoree markaad leedahay, ilmahaaga yar u dhiib cunada, ha quba qaybna, qaybna ha cuno, qayb ha isku daadsho. Waxay ka mid tahay sense of dareemka, maaragta waxaan la yidhaahdo dareemidda, xataa cuntada gacanta uu ku dareemaya ilmaha korriimadooda ka qayb qaadataa. So waa sensory, waxa la yidhahdo sensoryga weeyaan.
Why not?
So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin mahad celinayaa. Waxaan idhi I have to say hello aan idin salaamo. Waan ku faraxsanahay inaan idin arko quruxdiina, inaan idinkala qayb qaato. Samsam, aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah.
We're trying to open a podcast, so you're going to be one of our guests.
Well,
No, Joint venture, me and my husband.
no question. My no question, insha Allah. Let us know, we support you. Podcast waa idinla support garaynaynaa. Wax alla wixii bulshada wax kusoo kordhinayo waxa u baahana inaan badino. Marka diyaar baa idiin nahay, waan idin garab taaganahay.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamay Ubax, Ilaahay ku barakeeyo, and we coming soon, insha Allah.
We're coming, We're coming in for 14 late at night.
Ready, ready. Diyaar baa idiin nahay.
So
Let us know when you're heading here, inala soo socodsiiya.
Inshallah.
Yeah, let's plan. Inboxkan kugu soo qorayaa kulli marka.
Haye, anna Anna waan kuu soo diray nambarka, dhib male. Haye Samsami, aad baa kuu salaamaya xabiibti.
Yeah, we're going to be coming on university, so the square.
Thank you. Thank you.
Haye, haye, waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Thank you.
Anytime, anytime. Maasha Allah.
Haye, haye.
Ii soo dhaweeya Coach Ubax. Yes. Intaa ayaan kusoo xiraynaa maanta. Xaaji Zamzam, soo dhow, kelmadaada u dambeysa.
Ah, waxa weeye waa kelmadaha wanaagsan iyo waanada iyo sharing your life experience waa sadaqo.
Xaajiyadeeda Absolutely.
Halkan markaan isla fadhiisano, is not inaan dad istusayno. I think we want to share our happiness and we're hoping inaan qof ka soo saarno meel madow, qof oo jacayl raadinaya oonan fahansanayn siduu wax u maareyn lahaa, inuu wax inagaga daydo. We're not perfect. Ilaahay baa bini'aadmiga san ka dhigay, but we feel like intuu Ilaahayna siiyey inaan sadaqaysano, aan walaalaheen uga faydayno. Intan aan fadhino laga yaabo qof maanta very down markuu arko anigii maada wada qoslina inay happiness geliso, uu meeshii uu ku socday ka dhaqaaqo, meel wanaagsan oo positive energy la galo. Marka we are hoping to be example. Maalintii aan Mahad wimi uu bilaabay inuu, he's always been a social media person, but he invited me as a guest. Markii ugu horeysay I was not on board, but after two three times I'm like, "Oh, I have a talent."
Now it's good.
Talent qarsoon ninkana iga soo saaray godkii aan ku jiray.
I love that.
Marka I want to be a podcaster. I want to walaalahay Soomaali inaan baro, especially hablaha, inay jiraan rag Soomaali wanaagsan, inay farxadda gurigaaga adiga kugu bilaabanto. You have the key to the happiness.
Qofna ku farxad ku gelin maayo. Adiga waa inaad farxadda xaggaaga ka bilowdid. Farxaddayda, he feeds off of it. Ninkana waa Mr Happiness. Berigaan isbaranay kelmad baa dhiray, farxad lugole baana laftiisa soo gashay, and it's been the same way.
Cut, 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 cut.
Farxaddii oo lugaynaysa Ha.
ayaa soo gashay.
Markaa hees baa jirta, waxay tidhahdaa, farxaddii iga maqnayd adaa soo dhamaystiray. The puzzle was left like that and he became that extra box of the puzzle, saasuu daboolay.
This flower is for you.
Thank you. Marka Qof walbana puzzleka wuu buuxin karayaa.
Maasha Allah.
Adigu positivity keen, don't give up. Ha maqlin qofka kule wax jacayl la yidhaahdo ma jiro. Jacayl has always been there. Labada qof waxay ku wada joogaan waa jacayl. Caruurta waxaan ku dhalino ha noqoto jacayl. Aan hablaha yaryar ee guursanaya, inamada yaryar, ilmahaaga uu choose garee aabbo wanaagsan, hooyo wanaagsanna adiga uu u choose garee. Inamadana gabadha Soomaaliyeed aad la sheekaysanaysid ha noqoto qofka oo aad jeclaan lahayd inuu ilmahaaga hooyo u noqoto. Kelmadan waa ka helitaanka lagula aqalgelayo, waa waxa dhibaatada keena. Ilmaha waa inaad u samaysaan aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan. Even haddaa kala tagtaan, hooyada wanaagsan ilmaha way kuu korinaysaa, aabbaha wanaagsan kaa tegi maayo. Ininku calafkii kala dhammaaday, weli dhaqankii wanaagsanaa ayuu ilmaha kugula toosinaya. Marka caruurteena aan u hiilino, caruurteena aan u hiilino, waayo caruurtan aan dhalino anaku waan dhalnay, waqtigeena waayna dhaafay, but dadkan yaryar ee dhalaya u hiiliya Soomaali. Soomaalinimo maxaad ugu hiilinaysaan? Markaa jiil qurux badan aad soo saartaan. There is a lot of negativity nafteena. Caydan iyo qabyaaladan meelna ma geynayso. Gabadhey, gabadhey, and including me, qabiil is not for you. Tomorrow markay wax kugu dhacaan waxaa lagu leeyahay gabadhu dhixnin bay leedahay, dhalasho ma laha. Adiguna qabiilkaagaad rabta inaad halkaa u tumatid, aad dad ku caydid.
Ku buraanburtid.
Laga yaaba hadda inaa Mahad qabiilkiisa laygu tirinayo. Maalintii aan dhinto hooyaday baan ku abtirsanay. Marka qabiilkaan u hiilinay halkuu jira? Raggan aan waranka hor sidno, aan leenahay dagaalamo, qabiil baanahay anigu, waxaan ahay this and this and this, landere. Everybody is landere banaan tegay. Think about you yourself. Qabiilkan qabriga kula geli maayo, camalkaaga kuu fali maayo. Aan caruurteena korino. Waxaan nimay qurbo, kuwa wadankii jooga inay wadankii hagaajiyaan. Let's love each other. That's my last word.
Good woman, maasha Allah. Halkaa waxaa lagu soo qoray good woman.
Thank you.
And aad baad u mahadsantihiin wadaagayaal. Sidaa ay sheegtay Xaaji Zamzam, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo nimankan Soomaaliyeed awrka idinku kacsanaya laga waxay idii ogol yihiin malaha. Runta markaa idii sheegno, including me, ma arkaysid kuwooda. Waxaan xasuustaa maraan Berbere joogay beri ayaa gabadh baa reer Berbere iska soo sharaxaysay. Dumar kalaa odhanaya, an ragga yagaan u codaynayna, ma doonayno naagna horbooda. Hadda waxaa laga rabay inaad you support your own, inaad raggii hoos bay ka farxsanayeen. Idinkay hordhigeen, iyagii baa odhanayay gabar aan annagoo qabiilkaas ah gabar baa noo foodaysay. Yaa odhanayay? Gabdho kalaa odhanayay. Waxaan kusoo xirayaa, hadda ka horna 100 maran ka sheekeeyey, hooyo Soomaaliyeed oo Norway joogtaa ayaa waxaa yimid suldaan, soo kool suldaankeeda ayaa yimid. Marar badan oo kaaga sheekeeyey. Suldaankeeda ayaa waxay ku yidhaahdeen, suldaankii baa yimid, credit cardkeedii 20,000 bay marisay. Meesha panelka ee la qurxinayo dumar baa qurxiyey, meesha la fadhiisto dumar baa qurxiyey, cuntada dumar baa soo gaday, meesha dumar baa kareeyey, daahyada dumar baa xiray. Panelka waa loo diiday inay fadhiistaan. Waa dumarku fari meeshan yaree isheeg la fadhiisto, maxaa panel soo lama yidhaha?
Stage.
Stageka la fadhiisto, hal gabar xataa way u diideen inay fadhiisto. Toddoba nin baa fadhiistay, suldaankii baa fadhiistay. Dumarku waxay ku lahaayeen mashxara.